Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhaca qeybo ka mid ah wadankii Sweden kadib markii nin cunsuri ah uu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Dibadbaxayaasha kasoo horjeeda gubista kitaabka Qur-aanka ee taageerayaasha garabka midig ee Sweden iyo booliska ayaa isku dhacay intii lagu guda jiray saacado badan oo rabshadu ay socdeen. Baabuurta ayaa dab la qabadsiiyey, dukaamo ayaa iyagana waxyeelo la gaarsiiyey. Iska horimaadka ka dhacay magaalada koonfurta ee ku taala Malmo oo hadda la xakameeyey, waxaa jira dad badan oo la qabtay, isla sidoo kale gawaadhi ay ku jiraan kuwo ambalaasta dhagaxaan la dhacayay. Hadalka booliska dalka Sweden ayaana rabshadahaasi u xireen dad gaaraya 12 qofooda. Dhanka kale, booliska ayaa sheegay in dadka ka qayb qaadanayay ay gaarayaan dhowr boqol oo qof oo u badan dhalinyaro. Rabshadahan ayaa ka dhashay gubid kitaab Qur-aanka Kariimka ah. Jimcihii hore ayay boolisku ay kasoo horjeesteen siyaasiga midigta ee dhaansiga ah in uu kasoo qayb galo bandhig ahaa gubitaanka kitaabka Qur-aanka. Taageerayaashiisa ayaa si howshoodii hore isaga sii watay. Sidoo kale waxaa lasoo tibiyey in la arkay saddex nin oo nuqul Qur-aanka ku dhex tuuraya meel fagaara ah. Booliiska Sweden ayaa dib ugu celiyay xadka, iyagoona sheegay in uu jiro ganaax 2 sano ah uusan soo geli karin dalka. Waxaa lagu xakumay in uu soo dhigo lid Islaamka ku ah barihiisa bulshada.